Aad baad, walaal Cabdiraxmaan, u mahadsan tahay. Sidaad ka warhaysana, Soomaaliya Kenya xiriirkoodu beryihii dambe sidii ay ahayd inuu ahaado muu ahayn. Soomaaliyana waxay heshay, iyadoo madaxweynuhu ka dhabaynayo halkudhigii ahaa "Soomaali dunidana heshiis la ah", inaanu horta Kenya oo heshiisnala ah helno. Waxaa kaloo Soomaaliya ay ka faa'iiday, Kenya iyo Soomaaliya aad bay isugu saabsan yihiin. Waa laba dal oo taariikh wata dheeri ka dhexaysa oo dad iyo dunyo iyo dhulba leh. Marka waxa ugu weyne maanta heshiiskaasi ka soo baxay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed xuduudda labada dhinacba ku nooli inay xasilooni iyo nabadqab iyo, maxaan idhahdaa, ganacsi iyo xorriyad dhaqdhaqaaq intaba ka helaan ee Kenya. Intaasa ugu weyneyd wixii ay Soomaaliya ka faa'iiday.
Arrinta qaadka oo ka mid ahayd qodobadii markaasi lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, qaadka ay Kenya geenayso Soomaaliya, maxay Soomaaliya iyadu ku bedelanaysaa?
Waxay ku bedelanaysaa kalluunka Soomaaliyeed. Kalluun fara badan oo Soomaaliyeed oo aan oran karo Soomaaliya wuu ku baaraa baa yaa la qaadaya oo Kenya la keeni doonaa. Xiriirku intaanu xumaan waa la keeni jiray, laakiin markii xiriirku xumaaday wuu joogsaday. Marka ganacsiga oo ka faa'iidaysiga khayraadka badda oo isaga laftiisu soo kabashada iyo dibudhiska dhaqaalaha Soomaaliya ahmiyad weyn u leh baa suuqa Kenya in loo furo. Waad ogtahay, Kenya waa dal dad ahaanna fara badan, dhaqaale ahaanna dadkiisu awood wax iibsi ay leeyihiin. Marka inta qaadka Kenya kasoo gelaysa in ka badan baa kalluunka inaga soo geli doonta, insha Allah.
Waan gartay. Marka dhoofinta qaadka wuxuu ahaa ganacsi furnaa oo horey u jiray, halkiisina laga sii ambaqaadayo oo xaalado siyaasadeeduna ay saameeyeen. Balse kalluunka aad sheegtay inaad Kenya uga bedelanaysaan qaadka, shirkadihii, qalabkii, sharcigii, ciddii dhoofin lahayd intaba waxaad moodaa inay Soomaaliya dhankeeda diyaarka ahayn. Marka kalluunka yaa geynaya suuqyada Kenya?
Ganacsatada Soomaaliyeed baa geynaysa. Dowladda Soomaaliyeed, maxaan idhaahdaa, waxay ka shaqaynaysaa oo ay fududaynaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay helaan saaxad caafimaad qabta oo heshiis lagu yahay iyo isafgarad oo ay ku ganacsadaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed baa hawshaa qaban doonta. Waanan hubaa, adiga laftaaduna waad igu raacaysaa, in Soomaali badan oo awoodeeda leh, dhaqaalaheeda leh, aqoonteeda leh inay joogaan, jiraan, ganacsigaana already ay ku jiraan. Marka sida ugu dhaqsaha badan yuu u bilaabmi doonaa ganacsigaasi.
Waan gartay. Dhinaca socdaalka haddii aynu eegno, heshiiska qayb ka ahaa fiisaha dalkugalka dadku waagii horeba way heli jireen dadka Soomaaliyeed, iyagoo markaa usii maraya dad dowladda iyo shacabka u dhexeeya. Marka heshiiskani muxuu taa ka qabanaya ayaad is leedahay?
Wuxuu ka qabanaya dadka aad sheegaysa u dhexeeyey baa meesha ka baxaya. Qofka Soomaaliyeed haddii uu diplomatic passport wato, on arrival buu ku helayaa fiisaha isagoo free ah oo weliba aanu fee bixinayn. Qofka shaqaalaha rayidka ka tirsan oo baasaboorka shaqaalaha wataana, isaguna sidoo kale markuu ka codsado fiisaha online applicationka, 48 saacadood gudahood buu ku heli. Again, iyagana lacag la-aanna way u tahay, on arrivalna way ku helayaan 48 saac kadib markii ay dalbadeen. Waxaa kuu soo haray baasaboorada caadiga ee dadka shacabka ay leeyihiin. Iyagana marka ay onlineka ay ku dalbadaan, 10 maalmood gudahood bay ku helayaan. 10 maalmood gudahood markaan ku leeyahayna waa ugu badnaan 10 maalmood, ugu yaraan hal maalin. Marka waxaa dhici karta maalin, labo. Waxaa kaloo jirta, sidaad ka wareyso, concern labada dowladba ka qabaan baa jirta dhanka amniga iyo hubinta dadka socdaalaya. Marka waxaa intaa shaqada ku taxalluqa oo dadka hubintiisa iyo waxaa ku eg mooyaane, wax kale oo culaysa oo dadka ay kala kulmi doonaan fiisaha ma jiro, insha Allah. Sidaad sheegtayna, dadkii ku dhex jiri jiray baa meesha laga saari doonaa. Qofka Soomaaliyeed isagaa dalbanaya, lacagtii dowladda Kenya u dhacaysay unbaa ka baxaysa, fiisihiisana muddo gaaban buu ku helaya screeningka markuu maro kadib.
Waan gartay. Marka degdega uu heshiiska u dhacay marka la fiiriyo, xilli ay dalkani Kenya doorasho ka dhacayso, dowladda cusub oo iman doonta maxaa markaa loola sugi waayey ayaa la isweydiin karaa. Marka su-aashaasi maxaad uga jawaabi lahayd?
Waxaan uga jawaabi lahaa, dowladda Kenya waa dowlad muddo shaqaynaysay, waa dowlad institutionskeedu dhisan yihiin, haddii ay arrimaha dibadda noqon lahayd ama ay noqon lahayd laanta socdaalka ama ay noqon lahayd duulista, oo saddexduba ay heshiiskani iyo ganacsiga intaba uu heshiiskani si toosa u saameynayo. Marka institutionada jiray oo hore u shaqaynayay unbaa hawsha qaban doona. Waxaa isbedelaya oo doorashada gelayaan institutionada maahe, waa head of stateska iyo dadka maaragtay hogaamiyaasha ah. Marka dowladda Kenya waxaanu ka filaynaa in heshiisku sida uu u dhacay inuu u hirgeli doono.
Ugu dambeyn, afhayeenkii madaxtooyada Soomaaliya ayaa tahay. Dadka qalbiyadooda waxaa ka guuxaya heshiiskan waa mid u danaynaya Kenya oo Soomaaliya dana badan uguma jirto ayay leeyihiin. Marka maxaa dadka qalbiyadooda aad ku dejinaysaa?
Waxaan dad ugu jawaabayaa wax badan oo indheergarad mooye indhowgaradku aanu arkayn oo faa'iide ah, si qoto dheer dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaanba ay uga faa'iidaysan doonaan baa ku jira heshiiskan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii jaadka un inay eegaan. Marka dhan walba marka laga eego, Soomaali faa'iido badan baa heshiiskan ugu jirta intii wax garanaysa.